الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، walaalayaal, hal xadiis oo aad iyo aada u qiimo badan tilmaamaya amase ka hadlaya waxa weeye muslimka dhabtii horta waa ayo. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh ayaa su-aal la weydiiyey, waxaana weydiiyey saxaabiga la yidhaahdo Abaa Muusa Alashcari, Ilaahay ka raali noqdee. Wuxuu ku leeyahay: Nebi Maxamedow, ayu lislaami afdal? Islaamnimada, islaamka yaa ugu qaalisan, yaa ugu mudan islaamka? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa ugu mudan qofka ah dadku gacmihiisa ama aadinkiisa iyo carabkiisa ay ka badbaadaan. Waana xadiis saxiixa. Saddex arrimood ayaa laga faa'iidaysanayaa xadiiska sida muuqata daahirka. Kow waxay tahay waxa weeye in tacaddi iyo dulmi aan badhba badhka kale loo geysan ama aan la isku xadgudbin. Haddii la isku xadgudbana ay tahay xadgudubkaas iyo tacaddiga la iskula kacaya ay xaaraan, qofkana islaamnimadiisa iyo cirdigiisa dhaawacaysa. Laba, waxaa looga faa'iidaysanayaa in waxa weeye laga fogaado in aad qof carabkaaga aad ku caydo ama aad iskugu dirto, inay dembi aada iyo aada u xun ay tahay oo namiimnimada. Weliba Nebi Maxamed uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi xadiis kale: annamaamu laa yadkhulu ljanna. Qofka diladilaalihii jannada ma galo, waayo waa dad, waa qof laba walaalo oo isjecel kala dilaya. Labada walaalaha aad kala dishana xasidnimo ayaad u kala dilaysaa adigase, laakiin balaayo ayaa kaa raaci doonta, waana wax Ilaahay looga magan galo. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay inaan qof saaxiibka shay uu leeyahay idan la-aan aan la qaadan, waayo namiimada xataa.